Ramadaan way socotay oo maanta waa 8. Wehel la'aan, walaal la'aan, waalid la'aan, tol la'aan, il la'aan, qayb la'aan, ilays la'aan iyo arrimo kaloo maankaagu sawiran karin waa waxaad la kulmi doonto qabriga dhexdiisa. Halkani waa xabaalo ka mid ah magaalada Hargeysa, meesha ay ku nasanayaan kuwii inaga horreeyey oo aan mar uun dhammaanteen ku biiri doono haddii Eebba idmo. Birta idiin muuqataa waa beegga lagu dhudhumiyo xabaalaha dadka waaweyn. Dhinac kasta waa uu 2 mitir qiyaastii. Haddii aad nasiib u yeelatid in lagugu aaso, waa cabbir aanad weligaa kororhsan doonin. Ma aha meelaad ku faani karto ama aad ku qurxin karto. Waa mugdi cidlo ah, cidina kuu soo dhowaanayn ilaa maalinta qiyaame. Magac kastoo aad leedahay, ha ahaato madaxweyne, ganacsade, aqoon-yahan, qof caana ama qof caadi ah, maal kastoo aad tacabtid, lacag kastoo aad urursatid, mansab kastoo aad haysatid, waxaad ku jirtaa safar dhammaadkiisu yahay godka yar ee dhulka hoostiisa ah. Intaa waxaa ka sii daran sida aad u dhiman doontid, halka aad ku dhiman doontid, jihada lagaaga iman doono, goorta lagu qaban doono iyo waxa aad sababsan doontid, midna ma ogid. Eebba subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey uu kitaabkiisa Qur-aanka inoogu yidhi Suuratu Luqmaan aayadda 34aad: qofna ma oga dhulka uu ku dhimanayo, qofna ma oga waxa uu berri kasban doono. Sidaa darteed qof kasta oo maanta nool wuxuu ku socdaa waddo aan la garanayn halka ay ku dhammaanayso. Muddo yar oo kooban ayay wax waliba isbedelayaan. Magacaagii la muunayn jiray waa meyd, jidhkaagii quruxda badnaa waa hilbo qudhmay, tolkaagii rasmiga ahaa waa raare akhiraad, lebiska adiga oo aan dalban lagugu gelbinayo waa kafan cad, casuumadda madashu waa axan iyo agas, maalkii aad tacabtay waa dhaxal, ubadkii aad jeclayd waa agoon rajo, xaaskaagii ama saygaagii kuguma tashan doono oo wax walba waa la kala tegayaa. Eebbe wuxuu yidhi Qur-aankiisa, wuxuu nagu yidhi aayadda 185 ee Suuratu Alcimraan: hubaal qof kastaa wuxuu dhadhamin geeri. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu yidhi Suuratu Ancaam aayadda 32aad: nolosha adduunyo ma ahan waxaan ciyaar iyo madadaalo ahayn. Waxaa jira xadiis salaallahu calayhi wasalam rasuulka laga wariyey, taas oo macnaheedu yahay geerida badiya xasuusteeda, waayo waa wax demiya raaxada. Wehel la'aan. Marka qofku dhinto waxaa go'aya camalkiisa oo dhan marka laga reebo saddex: sadaqo joogto ah, cilmi laga faa'iidaysto, ilmo wanaagsan oo u barya Allah. Maanta waxaad haysataa fursad dahaba, taas oo aanad berri hubin inaad haysan doontid. Sidaas awgeed taladayda oo urursani: Eebbaha jeclow oo ka cabsada, ummadda gefka ka dhowra, ku xadgudbina qofna. Ciddii aad dhaantid wixii aad awoodid ha kaga dabcaalin, waayo Allah ayaa ku siiyey oo gacmahaaga fur. Waxaa suuragal ah in aan kas makama kugu gefay maalin maalmaha ka mid ah. Cafis, cafis.